Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo diyaarisay cunaqabataymihii ugu adkaa oo ay ku soo rogayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo fadhiin la gaadhsiiyey waddamada taageeraha ee ay ugu horrayso Kenya. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee uu horkacaya Sheekh Shariif oo ka hor yimid qorshaha ay hubka kaga dhigaysa dowladda federaalka, soona saaray hanjabaad aad u culus, iyadoo dowladda federaalku ay hadalkaasi si dhaqso leh kaga jawaabtay. Somaliland oo mar kale ka hadashay heshiiskii muranka dhaliyey ee ay la gaadhay maamulka Puntland, iyadoo tilmaamtay in xukuumadda Siciidani ay kala shaqaynayso sidii Hargeysa loogu aqoonsan lahaa waddan madax bannaan. Dowladda Eritariya iyo mucaaridka gudaha Itoobiya oo diyaariyey sirqool xukunka looga tuuraya ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay dacwo degdeg ah gaarsiisay Qaramada Midoobay. Iyo booliiska Somaliland oo gacanta ku soo dhigay nin ku eedaysan inuu dil argagax leh ee ka dhex geystay gudaha magaalada Hargeysa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarinaysa cunaqabataymo aad u culus oo ka dhana hogaamiye Axmed Madoobe iyo maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo, kadib markii ay fashilmeen dhowaan dadaaladii la doonayay in lagu xalliyo khilaafka adag ee dhex yaalla dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale fariin gaarsiisay wadamada shisheeye ee taageerada siiya maamulka Axmed Madoobe, kuwaasoo ay ugu horreeyaan Kenya iyo Imaaraadka Carabta, maadaamoo dowladdu ay doonaysa in gebi ahaanba ay ka takhallusto maamulka fadhiya Kismaayo, Jubbaland cusubna laga dhisa gobolka Gedo. Sida aynu ka soo xigannay ilo xogogaal ah oo ku dhow dowladda, waxaa la diyaariyey cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo la saaraya maamulka Axmed Madoobe si loogu qasbo inuu isi soo dhiibo, maadaama uu diiday in la xalliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa fariin gaarsiisay wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo loo sheegay inay faraha kala baxaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, si gaar ah maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, maadaama oo dowladdu ay sheegtay inaanu sharci ahayn xukunka Axmed Madoobe, lidina uu ku yahay dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Labadani waddan ee Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xiriir dhow la leh hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay garwadeen ka ahaayeen wadahadalladii ugu dambeeyey ee dhex maray isaga iyo dowladda federaalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku sugnaayeen wuhuud sare oo ka socotay dalka Kenya, islamarkaana uu horkacayay taliyaha sirdoonka Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, kaasoo ahaa shakhsiga ugu weyn ee u kala dab qaadayay labada dhinac. Hase yeeshee waxaa gebi ahaanba lagu guuldaraystay in wax natiijaa laga gaaro wadahadallada, iyadoo natiijo la'aan uu dib u soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka aynu ka soo xuuraansannay ila ku dhow dowladda waxay kaloo sheegayaan in Villa Soomaaliya ay dib u soo celinayso xayiraadihii dhinaca duulimaadka ee deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana kuwa gacanta ugu jira Axmed Madoobe, si Axmed Madoobe loogu adkeeyo cinqaabaha keeni karaha inuu soo dabco ama uu ka tanaasulo xukunka Jubbaland. Safarada dhinaca hawada ee dowladda federaalku ay horay xayiraadaha ugu soo rogtay markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac.
Sannadii 2024-tii ayaa si weyn waxa uga qayliyey shacabka iyo maamulka Axmed Madoobe ka gadaal markii ay kala kulmeen caqabado culculus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaashiisa u soo jeediyey inay keenaan tallaabo kasta oo suuragal ah in lagu cadaadiyo hogaamiye Axmed Madoobe iyo maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo, halka dhinaca kalena la dardargelinaya Jubbalanta cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo, taasoo galkeeda loo dhiibay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Hogaamiyaha Jubbaland oo ah nin looga bartay ad adayg iyo inuu wajaho dagaalada nuucaniya ayaa dhankiisa bilaabay qaadista tallaabooyin uu kaga hortegayo waxyaabaha kaga soo wajahaan Muqdisho, waxaana dhankiisa uu xoogga saarayaa isbahaysiga uu la leeyahay mucaaridka, kaasoo isaguna uu arko mid cadaadis caalamiya lagu saari kara dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la soo wariyey inuu dhowaan ka qaybgalayo shir ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo sidoo kale ay tegayaan xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka si loo sii amba qaado heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ay ku gaareen Deni Axmed Madoobe iyo xubnaha matalayay madasha samata bixinta, markaasoo lagu dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta lama ogeyn ilaa iyo hadda ay u hoggaansami doonaan fariinta ay u dirtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, taasoo la xidhiidha inay shanta kala baxaan siyaasadda arrimaha gudaha, si gaar ah Jubbaland oo ah maamul ay doonayso inay ka takhallusto dowladda federaalka. Dowladda Kenya ayaa xaduud kala leh maamulka Jubbaland dhinaca gobolka Gedo, iyadoo horay u sheegtay inay u aragto maamulka mid istaraatiijiya oo muhiim u ah amniga dalka Kenya, islamarkaana ay xoojinayso wada shaqaynta kala dhexaysa. Sidoo kale muddo bilooyina waxaa ku sugan magaalada Mandheere ee xaduudda dhinaca Kenya ciidamadii dowladda federaalku ay ka saadhay magaalada Beled Xaawo ee taageersana Axmed Madoobe. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna dhankiisa dhinaca dhaqaalaha ka caawiya maamulka Axmed Madoobe, maadaama horay loo jaray dhaqaalihii maamulka Jubbaland uu ka heli jiray dowladda dhexe markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac, taasoo hadda ay doonayso Villa Soomaaliya in ay meesha ka saadho. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag kaga hor yimid qorshaha dowladda federaalku ay ku doonayso in hubka dhigis loogu sameeyo xubnaha mucaaridka, iyadoo hanjabaad aan horay loo arag uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlayay kadib shir ay mucaaridku ku yeesheen caasimadda. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeediyey kulanka mucaaridka ee magaalada Muqdisho ayaa diiday qorshaha hubka dhigista dowladda, wuxuuna soo saaray hanjabaad aad u culus. Ugu horrayn Sheekh Shariif ayaa u jawaabay mas-uuliyiinta xilalka haya ee inta badan dura xubnaha mucaaridka, wuxuuna ugu goodiyey inay is arki doonaan oo la isbaran doono. Kuwa qabiilka lagu soo abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaa ee kuma dhismo. Taariikh haddii ay noqotona waa isnaqaanaa. Inta aanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba waxa uu yahay ayuu sheeganayaa, sida uu tilmaamay Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray kuwa xilka lagu siiyey inayna soo caayaan meeshii ay geli lahaayeen ayaa la yska rabaa. Hawshu kaftan waa ay soo dhaaftay, aniga iyo Xasan waa isnaqaanaa, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo hadalkiisaa sii wata ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda ee ku aadan hubka dhigista mucaaridka, wuxuuna carabka ku dhiftay inuu u arko in si gaar ah loo beegsanayo, isaga oo tusaale u soo qaatay dagaalkii saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Hubka dhigis ma aqbalayno, waxaynu u aragnaa wadana laku beegsanayo, lana rabo in ayna dilaan raggii daraad naxabadaynayay iyo Al-Shabaab, ayuu sheegay wadaadka horay madaxweynaha uga soo noqday dalka. Dhankiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo madasha ka hadlay ayaa xoojiyey Qabsoomidda dibadbaxa ay mucaaridku ku qabanayaan magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in ballantu ay tahay in lasoo buux dhaafiyo dibadbaxa, isagoo ugu yeeray shacabka caasimaddu inay ka qayb qaataan. Madasha samatabixintu waxa ay ku dhawaaqday mucaarad ahaan bannaanbax nabadeed oo dastuuriyah oo aan cidna lagu dhibaataynayn. Intaasi diyaar ma u tihiin? Annagu waa idin garab taagannahay, waana noo maalinta Khamiista, ayuu sheegay Xasan Cali Khayre. Mucaaridka iyo dowladda ayayna u muuqataa inay iminka si weyn uga dhex tafan tahay, waxaana khilaafku uu ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey qodobada dastuurka. Hanjabaadda culus ee iminka ka soo baxday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkaa mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana horseedi kadhaha inay caasimadda isku fara saaraan siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dowladda federaalka, maadaama uu hadda dowladda Xasan Shiikh ay qorshaynayso in dhammaanba hubka iyo gaadiidka dagaal ee mucaaridku uu wato laga xareeyo, taasoo loo arkay mid qalqal ku keeni kartaha ammaanka caasimadda. Arrintani ayaana waxaa sii xoojiyey ka gadaal markii maalmo ka hor kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo isticmaalaysa mid ka mida gaadiidka ciidanka xoogga dalka, ay gashay xabsiga Godka Jilicow oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku leedahay caasimadda. Taasina dowladdu waxay sheegtay inay ka dhalatay habacsanaan ka jidhaha gaadiidka ciidanka ee ku dhex firiirsan caasimadda iyo baaritaanada aan lagu samaynin. Dhanka kale, haddii aynu dib ugu laabanno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu lacag qaaraan ah oo $1000 ugu deeqay Maama Fawsiye oo sheegtay inay habaryar u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka barakiciyey dhulkii ay ka deganayd caasimadda. Maamada oo ka hadashay kulanka mucaaridka oo looga hadlayay dhulboobka ayaa ku hor ilmaysay Sheekh Shariif iyo madaxdii kale ee kulanka fadhisay, waxayna sheegtay in dhibaatada loo geystay ay ku kalliftay inay ka dawarsato baraha bulshada. Sheekh Shariif ayaana sidoo kale waxa uu ballan qaaday lacag $150 oo uu bil walba siin doono si ay waxbarashada iskaga dhiibto, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin mucaaridku dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii ay ka deganaayeen caasimadda, kuwaasoo hadda wajahaya dhibaatooyin xoog leh. Dowladda federaalka ayaana si dhaqsale uga jawaabtay hanjabaadda iyo hadalka ka soo yeeray mucaaridka. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaridka, gaar ahaana madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khudbadan uu jeediyey ee xasaasiga ahayd. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaana shaaca ka qaaday in mucaaridka hadda uusan lahayn ajanda siyaasadeed, islamarkaana ay rabaan in dalka ay geliyaan fawdo hor leh, sida uu hadalka u dhigay. Xubnihii madasha ku haray xigmaddii waa ka sii yaraanaysaa, maalin walba ummadda horteeda ayay ku ceeboobayaan. Oday waayeel ah kaarkiis inay xoqdaan ayay isku dayeen, waxayna sababtay inay saldhig booliis weeraraan. Haddana maamo weyn ayay keeneen, waxayna dadka uga faa'iidaysanayaan duruufta. Ummaddana kama xishoon, waxay leeyihiin ajenda siyaasadeed oo ay ummadda la hor yimaadaan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kale uu intaa raaciyey: waxaan wadaynaa in aan kashifno ajenda la'aanta iyo siyaasad xumadooda iyo in aysan ka shaqaynaynin danta ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa looga bartay muddooyinkii dambe inuu si halhaleel ah ugu jawaabo xubnaha mucaaridka oo ay ka muuqato dhiiranaan iyo in dowladdu ay gacan biraha ku wajahaysa xubnaha mucaaridka ee abaabulada dibadbaxyada iyo kacdoonnada ka dhanka ah dowladda ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa tahay, aan ku siqa wararka kale ee Somaliland ayaa mar kale waxay ka hadashay heshiiskii ay dhowaan magaalada Nairobi kula gaadhay maamulka Puntland, iyada oo ku celisay in uu heshiiskaasi u danaynayo aqoonsiga Somaliland iyo istaraatiijiyadda xaduudaheeda. Somaliland waxay mar kale ku celisay in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay maamulka Puntland uu ahaa istaraatiijiyad xoojinaysa aqoonsi raadinteeda, sida uu sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dhinaca Hargeysa u saxiixay heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi.
Is-afgaradka ayuu sheegay in qayb ka mida ay xoojinayso dadaalka ay Somaliland ku raadinayso madax bannaani caalamiya, taasoo hadda uu taageeray maamul goboleedka Puntland ee hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka. Heshiiska ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda Puntland waxa uu leeyahay istaraatiijiyado amni oo fog iyo miisaan diblomaasiyadeed oo xoojinaya doodda aqoonsiga iyo garowshiyaha qarannimada aynu dunida ka doonayno. Way ka xeel dheer tahay wax uu fahmi karo ruux aan wax badan ka aqoon istaraatiijiyadda dowladnimada, sida uu sheegay wasiirka madaxtooyada ee xukuumadda Ciro. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyadaas dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Dayr Cige ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay Somaliland la gashay maamul goboleedka Puntland uu yahay mid lagu ilaalinayo midnimada iyo xaduudaha Somaliland, taasoo ka dhigan in heshiisku uu yahay mid liddi ku ah maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood, kaasoo ay taageerta dowladda federaalka. Heshiiska labadan dhinac ay ku gaareen magaalada Nairobi ayaa saacadihii ugu dambeeyey muran weyn ka abuuray baraha bulshada, iyadoo mucaaridka Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bari ay si weyn kaga soo horjeesteen, ka gadaal markii loo arkay mid ay dhinacyadu ugu showreen in la burburiyo maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Aanu gudba wararka kale ee dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu eedeysay Eritrea iyo xoogaga Tigreega inay samaysteen isbahaysi cusub oo milatari oo lagu magacaabo Simbo, kaas oo ay ku doodayso inuu jeedkiisu uu yahay dagaal lagu qaado xukuumadda federaalka iyo sirqool xukunka looga tuuraya Abiy Axmed. Eedayntani cusub ayaa dib u kicisay cabsi laga qabo in colaadaha Geeska Afrika ay mar kale dib u qarxaan. Warqad rasmi ah oo Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Eritrea iyo garabka mayalka adag ee Tigreega oo ka tirsan Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ay samaysteen isbahaysi cusub oo dhinaca milatariga ah. Dowladda ayaa ku andacootay in iskaashigani uu halis ku yahay xasiloonida dalka, islamarkaana uu jebinayo heshiiskii nabadda ee Pretoria ee la gaaray sanadkii 2022-dii, kaasoo soo afjaray dagaalkii sokeeye ee labada sano socday. Warqadda oo taariikhdeedu ay tahay 2da Oktoobar 2025, loona diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos uu isbahaysiga qarsoona ku tilmaamay mid isi soo taraya oo aad u muuqda hadda. Sida ku cad dukumentiga, labada dhinac ee isbahaysiga samaystay ayaa si firfircoon ugu diyaargaroobaya dagaal ka dhana Itoobiya, iyadoo lagu eedeeyey maalgelinta, abaabulka iyo hagidda kooxaha hubaysan sida Fano oo sii ballaarisay colaadda ay ka wada gudaha dalka Itoobiya. Alaanka fari kama qodnee, booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Caabi Muuse Cilmi oo ku eedaysan dilka marxuum Cabdi Haybe Khayre Cabdidheere, kaas oo barqanimadii Talaadada uu ku toogtay xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Eedaysanaha ayaa markii uu dilka geystay ka baxsaday magaalada, isaga oo laga soo qabtay meel ka baxsan Hargeysa, waxaana ugu horreyn gacanta ku dhigay ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasoo ku wareejiyey booliiska. Howlgalka iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kaashanaya bulshada iyo ciidamada milatariga oo uu ka tirsanaa, ayaa lagu guulaystay in la qabto eedaysanaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliiska. Eedaysanaha waxaa si deg dega loo horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta nabaday.